Bahdilaad buu u tegey inuu caalamka tuso meeshu inay nabad ahayn.
Baddaydu waa qaali, annagu saasaabanu ictiraaf ku nahay. Maraykankaana ictiraafaya, caalamkaana ictiraafaya, xaba Itoobiya tari mayso.
Eebina bahdilaaddaa ula tegey Xasan Sheekh caalamkao dhan baa ogaaday, siyaasiyiintii oo dhan yaa ogaaday. Annaku haddaanu Jamhuuriyadda Somaliland nahay, siyaasaddaydu waa siyaasad taabita oo aamusan, oonu annaku shakhsiyan aragtidaannu arkaynaa madaxda dalka inaannu maqalno iyo habkay ku socdaan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya tegitaankii uu tegey Muqdisho waa wax danihiisa ah. Ninkaasna markii uu tegey Muqdisho aad iyo aad buu u bahdilay Xasan Sheikh. Aragtidaannu arkayno annaku waxaanu arkaynaa ina bahdilaad uu Xasan Sheikh ula tegey Muqdisho. Muqdishona waa dowlad, annakuna waxaanu nahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasadaydu waa taabit. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya xor weeyaan, meeshu doonuu tegayaa, iyakaa noo baahan, annaku ma baahnin. Annakaa badle, annakaa dhulle, wax alla waxaan uga baahannahay Etoobiya ma jirto. 120 milyan yaa ku nool, annakuna 6 milyan baanu nahay. Annaka waa waxna khuseeya baddayadu, dhulkayagu, jamhuuriyaddayadu. Dowladda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuu dadaalayaa, siyaasad haabita yuu ku socdaa. Markii la falaqeeyey degitaankan uu ka daadegay ra'iisul wasaaraha Muqdisho, waxa uu u tegey bahdilaad uu ku bahdilayo Xasan Sheikh iyo Muqdisho inay nabad ahayn. Waadigii arkay madaxtooyada, waadigii arkayey xabaddii Liida waa la isku laayey, dhiiggii qulqulay baddii Liida waa la isku laayey. Bahdilaad buu u tegey inuu caalamka tuso meeshu inay nabad ahayn. Annaku Jamhuuriyadda Somaliland dadkaygu waa siyaasiyiin aragti leh, mutacalimiina, markaa kamaanu xanaaqin sidii iyako ay noo galeen markii aan MOU-da la saxeexayay, xaasidnimadii ku jirtay. Annaku xaasid mayno, waa walaalahayo. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa nabad inay sideedoo kale dhulkooda ka dhigaan. Eebina bahdilaaddaa ula tegey Xasan Sheekh caalamkao dhan baa ogaaday, siyaasiyiintii oo dhan yaa ogaaday. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana asaasanba Xasan Sheekh kalama hadal badda iyo MOU-da, wuxuu kala hadlay waxa weeye nabadda Muqdisho. Maalintuu ka degay baa hoobiya intuu soo degin baa hoobiya lagu garaacay meesha madaxtooyada iyo badda Liido. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, annagu waxaanu leenahay madaxweyne, lix madaxweyne, lix madaxweyne ayaan annaga iska kaaya bedelay. Doorashaanu gallaa. Somaliland cid walba way ogtahay baddayada cirshigay ka furantahay, waayo sababtaa noloomaba sheeginba inay cirshi ka furan tahay oo ay meel walba ay marayso. Baddayadu waa qaali, annagu saasaabanu ictiraaf ku nahay. Maraykankaana ictiraafaya, caalamkaana ictiraafaya, xaba Itoobiya tari mayso haddii ay waddankay waa nabadgelyo. Markaad ra'iisul wasaaruhu Soomaaliya yimid, intaasoo hoobiyaabaa dhacay, isagoo baxsad ka duulay. Marka waxaan leeyahay, adeer, annagu caalamkaanu ku soo dhowaanaye, Sooma Itoobiya way gaajoonaysaa, la noqo MOU-gii.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.